Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab uu ka socdo caawa degmadaasi. Sida wararku sheegayaan, dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisin ciidanka dowladda ay ku lahaayeen duleedka degmada, waxaana la sheegay in dhowr jiho ay ka soo weerareen degmada Balcad. Qof goobjooge ah oo ku sugan Balcad ayaa sheegay in rasaas culus ay ka socoto agagaarka saldhigga booliska oo dhaca dhanka waddada aadda Jowhar. Wararka ayaa intaasi ku daraya in rasaasta xooggeeda ay u soo dhowaatay bartamaha iyo suuqa degmada Balcad. Waa weerarkii labaad oo Al-Shabaab ay ku soo qaado degmada Balcad, iyadoo sanad ka hor ay xilli maalin ah ay soo weerareen degmada Balcad. Xaaladda degmada Balcad ayaa aad u kacsan, waxaana wararka imaanaya ay sheegayaan in dadkii ku sugnaa gudaha degmada Balcad ay islamarkiiba bilaabeen barakac, iyadoo rasaastuna ay tahay mid xooggan oo gudaha magaalada ka dhacaysa.